Wanaagsan kheyrta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo la sheegay inay markaasi dhibaato aada u fara badan ay ku hayso dadka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegtay in ciidamo aada u fara badan loo tababari doono Lafta Gareen, taasoo markaasi dadku ay aada isha ugu hayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo doonaya in laba sabab darteed oo markaasi dagaal ku qaado Soomaaliya, sababaha uu ku qasbayay iyo labada qorshe uu wato ayaa idina kusoo qaadan doonaa barnaamij Shirgarey. Meel fogona gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa marka hore horta Lafta Gareen muddooyinka lasoo dhaafay xiriirka ayuu u jarayay dowladda Soomaaliya, isagoo xiriir toos la samaystay dowladda Etoobiya. Dhowr maroo kala duwan ayaa dowladdu isku dayday in Lafta Gareen ay markaasi soo jiidato taliishubka oo loo diray Lafta Gareen, rag kaloo fara badan oo siyaasiyiina loo diray iyo Xamse Barre oo markaasi iyo Sanbaloolshe ayaga naftkooda loo diray, laakiin xal muuqda ka keeni waaye ayaa markaasi jirtay. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay Lafta Gareen inuu si toos Etoobiya isugu dhiibay. Hadda waxaa la sheegaya in ciidamo aada u fara badan dowladda Etoobiya ay sheegtay inuu tababari doonto. Ciidamadani waxay ku sheegeen 2800 askari oo si toosa loogu tababari doono Lafta Gareen, kadibna markaasi ka qayb qaadan doono ama caawin doono ciidamada Etoobiya. Taasi waxay noqonaysaa layaab in dhul Soomaaliyeed ciidamo ay markaas u dirsan dalka Etoobiya, kadibna ay yidhaahdaan adiga ayaa Lafta Gareen lagugu difaaci doona ciidamadan, wayna ku difaaci doonaan, waxaana ka dagaalami doontaa duleedka Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo meelo kale ayaa ciidamadan la geyn doonaa, maadaama Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan. Horta arrin la yaab le ayaa meesha baraha bulshada inta badan haysato, in ciidamo Koonfur Galbeed oo lasoo tababaray oo calanka Etoobiya iyo calanka Koonfur Galbeed saaran yahay ayaan arkaynay. Haddana kuwan kuwiya lamid noqon doonaan. Kadibna waxay soo qaateen heesta markaasi laleeyahay Garowe iyo Xamar Amxaarka nabad igula noolaa iga roon, waa tii Somaliland. Marka waxaad dareemaysaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayay markaasi kooxaa ka dagaalama Soomaaliya in intooda badan ay saaxiibo dhow leeyihiin Koonfur Galbeed iyo Somaliland. Haddana waxaa soo baxaysa in Etoobiya ay saaxiib la tahay Koonfur Galbeed iyo Somaliland. Labada qorshe ee markaasi la wado waa in Somaliland lagala wareego dhulka iyo badda, Koonfur Galbeed sidoo kaleeto iyadana ilaa Baraawe iyo Marka la tago, oo markaasi qorshahaasina Etoobiya iyo Abiy Axmeda wato, dhaqaalo fara badan ayaana kaga baxay. Sidaa daraaddeed qorshooyinkan waa qorshooyin halis badan oo aada markaasi dhibaato u keeni doono dadka Soomaaliyeedna. Inta badan waa wada ogyihiin qorshooyinkan oo ka socda gudaha Koonfur Galbeed iyo gudaha Somalilandba. Muuse Biixi asagu si toos ayuu isku dhiibay, Lafta Gareenna hadda ayay muuqataa inuu isdhiibi doono, walow dowladda dadaal badan ay bixinayso ay leedahay suuragal ma ahayn inuu markaasi Koonfur Galbeed isku dhiibto Etoobiya, hadhowna soo weerarto Muqdisho dhexdeeda ay ka dagaalanto, weliba iyagoo iska dhigaya Etoobiyaan, weliba Etoobiya calankeeda difaacayo. Waa horta sumcad xumo ayay ku noqonaysaa reer Koonfur Galbeed, waana arrin la yaab leh. Dadka reer Koonfur Galbeed commentiga ayay markaasi ugu soo weerari doonaan, waa ogahay, laakiin de waxa qadiyadan ka hadlaynaa, markay qadiyad joogto iyo markay qabiil joogto way kala duwan tahay. Haddii Soomaalinimo loo hadlayo, Etoobiya ma lahan Koonfur Galbeeda, Soomaaliya iskale. Mushaarka hadda dowladda Soomaaliya bixiso oo miisaaniyadda lagu kabo in ciidamo federaal ay jooga Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed haddaad tiraad maanta Etoobiya ayaan markaas saaxiib la noqonaynaa oo Lafta Garana Etoobiya noo dhiibayo, taasi nololma noqonayso. Ciidamo 2000 iyo 3000 oo lagu soo tababarayna dee markaasi kuma difaaci karaan. Mar haddii qadiyadda Soomaaliya ay soo baxdo, hadhowna Etoobiya ciddii raacsan waa la raacin doonaa. Waxaan arkaynay ninkii la yidhaha Cagjar oo asaguna hanjabayo oo dhahay anaga dhulka ee Soomaaliya shaqo kuma lihin, Etoobiyaan baan nahay, waana ku faanayna. Hadka hor Cabdile yiri asaga meesha ku dambeeyana waa la ogaa. Lafta Gareen iyo Muuse Biixin waxaan u malaynaa in wadadii Cabdile kale ay maraan oo 6 sano ama 7 sano xabsi Etoobiya soo laqaan. Horta xabsi Etoobiya wanaagiis waxaa yaqaan Axmedoobe oo inta badan asagu markaasi ka sheekeeya dhibaatadii kusoo maray gudaha markaasi Etoobiya waqtiga oo ka tirsana maxkamadaha Islaamka ama xururka Xisbul Islaam ayuu dhibaato fara badan kasoo maray gudaha dalka Etoobiya. Marka xabsi Etoobiya wanaag ma aha, faa'iidana ma lahan. Cid kastoo la shaqeysan ugu dambeyn ayaga xabsi ku rida oo wax la yaqaanaba ugu dambeyntii god ayay ku ridaan. Waxaa xasuustaa Cabdullahi Yuusuf inuu keena Soomaaliya iyo Cali Maxamed Geedi inay keeneen Soomaaliya waqtigii 2009-kii. Ugu dambeyntiina 2007-dii aan dhahay, 2007-dii keeneen. Markii ugu dambeysana Cabdullahi Yuusuf 2 sana asagoo joogin ay waxaa lagu kiciyey baarlamaankii iyo ra-iisul wasaarihii iyaa laisku kiciyey. Itoobiyana ka dambeysay arrintii. Ugu dambeyntiina ra-isul wasaarihii, madaxweynihii Cabdullahi Yuusuf asaga iska soo baxayba oo xaaladii waxaa la gaarsiiyey heer oo yidhahdo war aniga xilkan waan ka tegay, ciddaa rabtaan u dhiibta. Kacdoonkaasna waxaa ku kiciyey Etoobiya iyo dad kale markaas aada u fara badan oo siyaasiyiina. Marka waxaad dareemaysaa Etoobiya cid walba inay ku daarto baasha way jecesha. Marka waxaan ilaa Lafta Gareen iyo Muuse Biixi iyo Mustafa Cagjar dhammaantoodba waxay isku dhiibeen dowladda Etoobiya, laakiin Etoobiya dad laisku dhiibo ma dhan yihiin, ma dhama. Dad laisku dhiibo ma dhama. Waxaa waaye waa dad inay dadka Soomaaliya duleystaan rabaan. Haddii marka adiga magacaada dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya in lagu duuleysto aad rabto oo in lagu gumaysto aad rabto, waa la yaab. Taas mucjisa iyo layaab ayay noqonaysaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo Lafta Gareen qorshihiisa. Abiy Axmed marka wuxuu doonayaa, maxaa u qorshaysan? Sababta oo dagaal kuu qaadaya Soomaaliya maxay tahay? Qorshooyinkiisa qarsoon maxay yihiin? Dadka Soomaaliyeed inta badan way ogyihiin. Horta Abiy Axmed laba qorsho wataa. Labadaas qorshona waxaa waaye midda koowaad oo ah in Etoobiya dagaal ay gasho. Wuxuu Abiy Axmed u doonayaa in Etoobiya gudaheeda ku mideeyo, sababto 120-ka milyan oo joogo waa dad kala diin ah.
Kala fikir ah, kala qabqaban, qabiil qabiil u kala socdo oo aan markaasi dan aysan ka dhexaynin, oo markaasi dagaal iyaga dhexdooda uu ka dhexeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay suuragal ma ahayn in markaasi Abiy Axmed uu ku qasbo dadkaasi inay dagaal galaan. Wuxuu leeyahay dagaalka waa inaan u jihaynaa oo markaasi aan meel kale usii jihaynaa oo xaaladdu aan meel kale u rarnaa, si aan markaasina loo dareemin annaga culeyskeenana aan loo dareemin, annagana markaasi dadkan aan ku qancino inay markaa dagaal galaan ama ay yidhahdaan dal kale ayaan dagaal la gelaynaa, waa inaan dhexdeena midownaa, 120 milyan waa inay midoobaan si aan dagaal u galno, aan badna ku raadsano. Taas wuxuu rabaa gudaha dalka Etoobiya inuu ka dhaadhiciyo. Siday ku dhaadhacda kaga dhaadhacday dagaal ku galaanna way adag tahay, sababto waxaa waaye Tigre iyo Amxaaro iyo maxaa la yidhahdaa Oromo isma arki karaan. Waa saddexda xukunka isku haysato oo dagaalku ka dhexeeya siyaasiyadeed. Si ay iskugu soo dhawaadaan, isku meel ka dagaalamaanna way adag tahay. Mid kale, qabiilo kaloo fara badana jiro oo markaasi qaarkood kala diimo ah oo qolo walba dhinac u socdo, sida Soomaalida oo kale. Hadda fikir ahaan ma taageersanin Etoobiya ee ka barbar dagaalamaan, waana arrin markaasi layaabkeeda la culeysna ku keeni doonta Abiy Axmed. Marka Abiye gudaha inuu ka jiheeyo oo markaasi Etoobiya dhan oo midowday inuu u jiheeyo dagaal ayuu doonayaa, si markaas la yihahdo Etoobiya lagu soo duulay dadka loogu mideeyo. Taasna miday siday ku suuragelaysa ma sahlana, waa arrin culeyskeeda leh. Midda labaad ee Abiy Axmed uu doonayo oo markaas inuu caalamka ka dhaadhiciyo ee uu rabo waxay tahay in Etoobiya ay bad, maadaama dagaal ay gashay oo Geeska Afrika dagaal ay ka riday ilaa heer ay dagaalanta Etoobiya ay gaartay, inay daacad ka tahay in Etoobiya bad rabto, in caalamku uu ogaado. Arrin kale waa qorshaheeda kale oo Abiy Axmed oo wato waa caalamku waa inuu ogaadaa in Etoobiya bad rabitaankeeda uu daacad yahay. Sidaa daraaddeed waa in markaasi gebi ahaanba lagu sameeyo arrintan oo markaasi waxaa leeyahay dabagal dheer lagu sameeyo, laysku dayo in arrintaana suuro geliso oo markaasi caalamkana laga dhaadhiciyo, wax weynna lagu soo kordhiyo, la yidhaahdo Etoobiya badda ay doonayso waa ka daacad, waa in la caawiyaa, waa in bad la siiyaa, waa in waddan bad looga qaadaa, waa in heshiis la geliyaa, waa in wadahadal la geliyaa. Waxyaabahaas o dhan in markaas Etoobiya lagu qanciyo, la yirahdo war Etoobiya badaa laidin siinaya, dagaalka joojiya. Taasna uu ka raadinaya oo wuxuu leeyahay caalamka ayaan tusinaynaa in anagu bad doonayna, badda casna daacad tahay naga tahay inaan helno. Marka sidee ku helaysaa, sidee ku suuragelaysaa, ma suurageli kartaa? Asagoo shaqadiisa maaha, laakiin wuxuu tusinayaa caalamka in Etoobiya ay gaartay heer ee bad u dagaalanto, inay daacad ka tahay inuu gaarsiiyey ayuu markaasi tusinaysaa. Weliba wuxuu doonayaa intaan aniga joogo xukunka dalka Etoobiya ay waxaan doonayaa in bad iyo berri ay helaan dadka Etoobiya 120-ka milyan ah, si aniga markaas sumcad aan ugu helo, taariikhdan aan u galo dalka Etoobiya. Sababto waxaa noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee rasaare ka noqdo dalka Etoobiya, bad iyo berrina usoo dhiciyey dadka Etoobiya ee aadka u faraha badan 120-ka milyan gaaray. Sidaas ayuu raadinaya. Marka Abiy Axmed wuxuu sumcad ka dhex raadinaya gudaha dalka Etoobiya. Sumcaddaasna wuxuu ku raadinayaa inuu bad islaameed usoo dhiciyo, ama Eritrea ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto. Wuxuu leeyahay midda kale kaaga daran, wuxuu leeyahay aniga waxaan layaab igu ah in dalka Etoobiya ay ku hareeraysan yihiin waddamo aada bad dhadheer leh, weliba sidii Soomaaliya oo kaleeto iyo waddamo kaloo bada xeebaha ugu dhadheer leh inay ugu hareeraysan yihiin, haddana aan bad la-aan ahay. Taasi suuragal ma aha. Marka hore wuxuu u sheegay xeelad iyo xoogba waan ku raadinaynaa badda hadda, laakiin waxay u eg tahay xeeladdii in laga tegay oo xoog ay marayso. Marka cidda u jabto oo hoos seexseexato oo hoos dhawaato ayaa arki doonaa. Cid markaasi oo ka yeelayso Abiy Axmed inuu bad iska qaatana ma jirtee, dhibaato iyo burbur Etoobiya ayuu kala kulmi doonaa. Cid kastana way ogtahay arrintaasi, ishaha lagu hayo, maamul kasta iyo qolo kastoo isku dhiibtana dhibaato ay kala kulmi doontaa. Mahadsantii barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.